Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeeni Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaa aynu inoo dambeysay axaadiistii ku saabsanayd fadaaisha iyo manaaqibta saxaabada. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 1862, baabun manaaqibu Cabdillaahi bn Mascuud. Cabdullaahi bn Mascuud fadaaishiisa wixii axaadiida kusoo aroortay buu halan ku keenayaa sheekhu. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qadimtu ana wa akhii min alyaman, aniga iyo walaalkay baa Yaman ka nimi. Famakahnaa xiinan, wakti baanu ku sugnayn Madiina. Ma nuraa, umaanaan malaynayn, ilaa ana Cabdallaahi bna Mascuudin, Cabdullaahi bn Mascuud, rajulu min ahli beyti nabiy sala allahu calayhi wasalam, nin ahlu beytka nebiga ka mida inuu yahay mooyaane wax kale maanaan u malaynayn. Limaa naraa, arkidda aanu arkayno darteed, waxaanu arkayno, ama limaa shayga naraa aanu aragno dartii, oo min dukhuulihi, ugelistiisa, iyo wa dukhuuli ummihi, hooyadii ugelisteeda, cala nabiy, nebiga ay u gelayaan calayhi salaatu wasalaam. Sida guriga nebigu ugu furan yahay, albaabada nebigu ugu furan yihiin, saacadday rabaanba ay u gelayaan, waxaan u malaynaba inay ahlu beytka nebiga ka tirsan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Can Masruuqin qaala: qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi: wallah baan ku dhaartay, aladii laa ilaaha ilaa gayruh, maa unzilat suuratu min kitaab illah, lama soo dejin suurad kitaabka Ilaahay ka mid ah, ilaa ana aclamu ayna nazalat, halkay kusoo degtay waan ogahay. Walaa unzilat aayatu min kitaab illah ilaa ana aclamu fima unzilat, waxay kusoo degtay waan garanayaa. Walow aclamu, haddaan ogahay, axadan qof aclamu iiga cilmi badan mini aniga bikitaab illaahi, kaasoo tabluguhu libilu, geelu uu gaadhayo, geel meel lagu gaadhi kara ay tahay, la rakibtu ilayhi, waa u fuuli lahaa, geelaasaan u fuuli lahayoo ninka kitaabka Ilaahay iiga cilmiga badan baan u xereyn lahaa, anigoo haddana waxa weeye aayad kasta iyo suurad kastaba garanaya meeshay kusoo degtay, xilligii soo degtay, ka cilmigiisi. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ina ashbaha annaasi, dadka qofka ugu eg, dallan, xagga habsocodka, iyo wasamtan, xagga muuqaalka, iyo wahadyan, xagga dhaqankaba, birasuuli llahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, labnu Ummi Cabdin, Ummi Cabdin inankeedii weeye. Ummi Cabdinna waa Cabdullahi bni Mascuud hooyadii weye. Min xiina yakhruju, markuu ka soo baxo laga bilaabo, min beytihi, gurigiisa, ilaa an yarjica ilayhi, ilaa iyo ku laabanayo. Laa nadri, ma ogin, maa yasnacu, wuxuu sameeyo, fii ahlihi, reerkiisa dhexdiisa wuxuu ku sameeyo, idaa khalaa, markuu gaar noqdo. Dee gurigiisa markuu tegay, reerkiisa la joogo, siduu u dhaqmo ma naqaano, laakiin markuu banaanka joogo, gurigiisa mar ka soo baxo ilaa iyo uu ku laabanayo, qof xagga rasuulka habsocodka iyo habdhaqanka iyo waxa weeyaan muuqaalka qof uga eg nebiga ma jiro calayhi salaatu wasalam. Ereyadaasi waa isku dhadhoweyn xagga macnaha, sheekhuna waa macnaynayaaba. Baabun manaaqibu Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ra'aytu fi lmanaami, riyaan ku arkay, kaana fii yadii, gacantayda iyaday kaana fii yadii, iyadood moodo gacantayda inay ku sugan tahay, saraqata min xariirin, maro yaroo xariira. Laa uhyi, ula leexan maayo, bihaa, maradaa, ilaa makaanin, meel, fi ljannati, jannada ah, ilaa taarat, way iila duulaysaa, bi aniga, ilayhi, meeshaas ama makaanka xaggiisa iila duulaysaa, baal bayba ii tahayba. Faqasastuhaa calaa Xafsata, Xafsaan uga sheekeeyey. Faqasathaa Xafsatu cala nabiyi, iyana nabigay u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxu uhi: ina akhaaki rajulun saalixun, walaalkaa waa nin saalix oo wanaagsan. Aw qaala, wuxuu yidhi: ina Cabdallaahi rajulun saalixun. Marka anuu jannada ku jiro oo maro yaroo xariira gacanta ku haya oo meeshaan markaa u leexdo ama aan doonaba ay iila duulayso baan ku riyooday. Can Ibni Cumara radia allahu canhu qaala, wuxu uhi, nabiguna markaa salaax iyo dee khayr buu uga markhaati kacay: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, idaa ra'aa ru'ya, riyo markuu arko, qasahaa calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Fatamanaytu an araa ru'ya oo faaqusaha calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, saasaan aniguna tamaniyey. Wa kuntu ghulaaman shaaban baan ahaa, wa kuntu anaamu fi lmasjidi calaa cahdi rasuli illahi sal allahu alayh wasalam. Fara'aytu fi nnawm, hurdo waxaan ku arkay hurdada dhexdeeda, kaana malakayni, Sidii iyadoo laba malag akhadaani qabteen oo fadahabaa bi ila naar, naarta xaggeeda ay la qabteen. Fa idaa hiya, mise waa naartiiyo matwiyatun la dhisay, ka tayi lbi'ri, ceelka dhisidiisa oo kale, ceelka qarkii sida loo soo dhiso oo kale. Wa idaa laha, mise waa iyadoo u sugan yahay qarnaani, laba gees, laba gees baa ka soo taagan. Wa idaa fiiha unaasun, mise waa iyaday ku sugan yihiin dad qad caraftuhum, aan aqoonsaday. Fajacaltu aquulu, waxaan gudagalay inaan odhanaya: acuudu billaahi min annaar. Qaala wuxuu yihi: falaqiyanaa, annagoo markaa naartii kor taagan, laqiyanaa malakun aakhar, malag kale ayaa nala kulmay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: lam turac, laguma cabsi gelinin, laguma cabsi gelinin, adigu meesha naarta shaqa kuma lihid weeyaan. Oo markaa riwaayo kale say sheegayso, malagii dambe ayaa labadii maloo hore la hadlay oo yidhi: iskaga tar ninkani, ninkani dadkii naarta ma ahe. Faqasastuhaa calaa Xafsata, faqasathaa Xafsatu calaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, faqaala: nicma arajulu Cabdullaahi, Cabdullaahi ninka ugu fiican weeye, low kaana yusallii min alleyl, hadduu habeenkii wax ka tukan lahaa, habeenkii hadduu kici lahaa oo salaatuleyl wax ka tukan lahaa, ninka ugu fiican weeye. Faqaala: fakaana Cabdullaahi, fakaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bacdu, ay bacda dalika, weedhaa nebiga kadib, laa yanaabu, mid aan ka seexanba, min alleyli, habeenkii, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Ayib, baabun manaaqibu Cabdillaahi ibni Cabaasin, ammaantii iyo fadaaisha Cabdillahi bni Cabaas. Can ibni Cabaasin an nabiy sala allahu alayh wasalam dakhala alkhalaa'a, wuxuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii musqusha ayuu galay. Fawadactu lahu waduu'an, biyo uu ku weysaysta ayaan u diyaariyey oo u dhigay. Qaala wuxuu yihi: man wadaca haada, yaa weysadani dhigay? Faukhbira, waa loo sheegay. Faqaala wuxu uhi: allahuma faqihhu fi ddiin, Ilaahayow diinkaaga fahamsii. Wa fii riwaayati lilbukhaariy qaala: damanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa sadrihi, rasuulku xagga laabtiisa ayuu iisoo dumay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: allahuma callimhu lkitaab, ilahu kitaabka bar. Wa fii riwaayatin lahu: allahuma callimhu lxikma, ilahu xikmada bar. Marka diinta in la fahamsiiyo oo kitaabka Ilaahay la baro oo xikmada sunadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la baro. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yudkhilunii, mid igeliya, mid isoo geliya, maca ashyaakhin, sheekhyo macood, maca ashyaakhi Badrin, odayaashii Bader macooda ayuu shirkay soo gelin jiray. Faqaala bacduhum, barkood waxay yidhahdeen: lima tudkhilu hada alfata, maxaad wiilkan usoo gelinaysaa shirka, macanaa, maceena, walanaa, iyadoo inoo sugan yihiin, abnaa'un miluhu, wiilal isagoo kale anaba waan leenahay, wiilkan wiilashayada la-eg maxaad shirka yaga u keenaysaa iyo golaha yaga? Faqaala wuxuu yihi: inahu miman qad calimtum, inahu wiilkani miman qad calimtum, dadkaad garanaysaan buu ka soo jeedaa wey, halkaad garanaysaan ayuu ka soo jeedaa. Ninkani waa nabigeena adeerkii wey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: fadacaahum, waa u yeedhay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida odayaashii buu yeedhay. Wadacaanii, anigana waa i yeedhay, macahum, macooda. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: wamaa uriituhu, u malayn maayo, dacaanii, inuu iigu yeedhay oo ma idin maalinta, ilaa liyuriyahum, inuu iga tuso mooyaane, minii, aniga xaggayga, xaggayga inuu wax ka tuso, yani aqoontayda inuu tuso mooyaane. Faqaala wuxuu yihi: ma taquuluuna, maxaad ka leedihiin, fii qowlihi ida jaءa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, bal aayadda ilaa aakhir maxaa ka leedihiin? Xataa khatama asuura. Faqaala bacduhum: umirnaa, waxaana la amray, an naxmad allaha wanastakfirahu ida nusirnaa wafutixa calayna, marka naloo gargaaro ee naloo furo, fatxi nala siiyo, waxaana la amray inaanu Ilaahay mahadino, istikfaar. Wa qaala bacduhum: laa nadri, garan maynaa badhna yidhahd, aw lam yaqul bacduhum shay-an, ama way iska aamuseenba. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ya bna Cabaas, akadaa taquul, ma saasoo kale adiguna leedahay, ma ku waafaqsantahay yani warkooda? Faqultu: laa. Qaala wuxuu yihi: fama taquul? Qultu, waxaan idhi: huwa ajalu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam aclamahu allahu lah, rasuulka alle ajashiisii weeye o Ilaahay ogeysiiyey weeye. Ida jaaa nasrullahi walfatxu, fatxu Maka baa looga jeedaa. Fadaaka kaasi calaamatu ajalika, ajashaadii dhammaanshaheeda ama dhowaanshaheeda calaamadeedii weeye. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yihi: maa aclamu, kama ogi, minhaa aayadda, ilaa maa taclamu, inta aad ka og tahay mooyaane. Sida aad aayaddaa u fasirtay maan anigana yaan u fasirayaayo, anna macnahaasun maan ka garanaya. Baabun manaaqibu Abi Darin Alghifaariy. Can Ilaxnaf ibni Qaysin qaala wuxuu yihi: jalastu, waxaan fadhiistay, ilaa mala'in, jamaaco maceed, min Qurayshin, Quraysha, qolo Qurayshaan la fadhiistay buui. Fa jaءa rajulu, nin ayaa yimi, khashinu shacri wathiyaabi waalhay-ati, hay-adiisa Timihiisa iyo dharkiisa iyo muuqaalkiisuba waxoogaa ay basaasan yihiin oo baaliyeysan, duugaysan yihiin, yacni ay waxoogaa ka muuqato yara rafsanaani ka muuqato. Xataa qaama, ilaa uu istaagay, calayhim dushooda, fasallama, waa salaamay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: bashir, ugu bishaaree, alkaaniziina, kuwa wax kaydsada, kuwa xoolaha kaydsada waxaad ugu bishaaraysaa, biradfin, dhagax la kululeeyey, dhagax la bayliyey, kaasoo yuxmaa calayhi, dushiisa la shiday, dushiisa la kululeeyey, fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda. Uma dabeetana dhagaxa yuudacu, waxaa la saarayaa, calaa xalamati thadyi axadihim, midkood naaskiisa ibtiisa ayaa la saarayaa, xataa yakhruja, ilaa uu dhagaxaasi ka baxo, min nuqdi katifihi, garabkiisa carjawdiisa ilaa uu ka baxo, oo jidhku saa usii dhexulayaa oo usii dhexulayaa, usii dalwanaya dalwanaya, ilaa iyo uu dhabarka garabka carjawdiisa ka boodo. Wayuudacu, haddana waxaa la saarayaa, calaa nuqdi katifihi ayaa la saarayaa, xataa yakhruja min xalamati thadyihi, ilaa iyo uu ka soo baxo naaska caaradiisa. Yatazalzalu, xaaluu sii shalwanayo oo jidhkii iyo caloo sii dhex shalwanayo, ma garanaysa, sambabadii dhulkaas oo dhan uu sii waxaynayo. Uma wallaa, dabeedna waa jeestay. Fajalasa, wuxuu fadhiistay, ilaa saariyatin, tiir xaggii buu fadhiistay, tiir buu ku tiirsaday. Watabictu, waan soo raacay. Wajalastu ilayhi wa ana laa adri man huwa, anoon garanayn kuu yahay. Faqultu lahu: laa uraa, u malayn maayo, alqawma. Uraa haddaad aragto hamsuu dambisay, bimacnaa laa adun wey. Laa uraa, u malayn maayo, alqawma, qowmka, dadkan, ilaa qad karihuu aladii qulta, waxaad tidhi inay karhadeen mooyaane wax kale u malayn maayo. Nimanka odayaasha meesha fadhiyey hadalkaa tidhi inay karhadeen baan u malaynaya. Qaala wuxuu yihi: innahum laa yacqiluuna shayan, waxba garan maayaan, waxba garan maayaan kuwaasi. Qaala lii khaliilii, saaxiibkay wuxuu igu yidhi. Qaala wuxuu yihi: qultu: man khaliiluka? Saaxiibkaa waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: annabiyu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa abaa darin, Abu Darow, atubsiru uxudan? Uxud ma aragtaa? Buurta Uxud ma ujeedaa? Qaala wuxuu yihi: fanadartu, waxaan fiiriyey, ila shamsi, qoraxda ayaan fiiriyey, maa baqiya min annahaar, bal maalintii inta ka hadhay. Yani markuu yidhi buurta Uxud ma aragtaa, waxaan u qastay inuu nebigu shaqo ii diri doono oo buurta Uxud iyo halkaa uu shaqo iga diri doono ayaan u qastay. Kadibna qoraxdaa gaabnaydoo waxaan is yidhi tolob salaaddii maqribka ka soo gaadhisaayo, qoraxdaan eegay bal salaaddii inta ka hadhay. Fa nadartu ila shamsi, qoraxda ayaan eegay, maa baqiya min annahaar, maal maalintii inta ka hadhay. Wa ana aniguna uraa, waxaan u malaynaya, ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam yursilunii, inuu ii dirayo, fii xaajatin lah, dan uu leeyahay inuu ii diray yaan moodayay. Qultu, waxaan ihi: nacam. Qaala wuxuu ihi: maa uxibu, ma jecli, ana lii, inuu ii sugnaado, mithla uxudin, Uxud oo kale, dahaban, oo dahaba. Marka wuxuu soo deliishanaya nimankaa uu canaananayo ee kaydsiga iyo xoolaha ay kaydsanayaan uu ku canaananayo, bal meeshu cuskanayo soo deliishanaya. Nebi Maxamed baa yihi: wallaahi inaanan jeclayn ama ma jecli inay buurta Uxud oo dahabihi ii sugnaato, oo hadday ku soo gashana unfiquhu kullahu, dhammaantii waa bixinayaa baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ilaa alaaata danaaniira, 3 diinaar mooyaane. 3 diinaar ayaan kala soo hadhayaayo. Waxaa laga yaabaa xilligaa iyada ah, habeenkaa isaga ah, dee baahida gurigiisa taalay 3 diinaar inay kafeynayeen ama deyn lagu lahaa inay tahay. 3 diinaar umaan kala soo hadlay, inta kale waa qaybin lahaa. Wa ina haaulaai, kuwana kuwan meeshan fadhiyaana, laa yacqiluuna waxba, laa yacqiluuna, waxba garan maayaan. Inamaa yajmacuuna, waxay urursanayaan, addunya, adduunyadii bay urursanayaan. Laa wallahi baan ku dhaartay, laa as'aluhum dunya, adduunyo weydiisan maayo, walaa astaftiihim can diin, diinna ka fatwo dalbi maayo, xataa alqa Allah, ilaa aan Ilaahay la kulmo, ilaa Alle aan kala kulmo. Ayib. Can Zayd bni Wahbin qaala wuxuu yihi: marartu, waxaan soo maray, bizabdata, meeshaa Zabda la yidhaahda ayaan soo maray. Faidaa ana biabi darin, mise waaba anigoo Abi Dar ujeeda oo ku sugan, ku dul sugan. Faqultu lahu: maa anzalaka manzilaka hada? Halkan maxaa ku dejiyey? Qaala wuxuu yihi: kuntu bishaam, Shaam baan ku sugnaa. Faاkhtalaftu ana wa Mucaawiya, aniga iyo Mucaawiya isku khilaafsnay, fii qowlihi tacaala: waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Aayaddaas ayaan isku khilaafnay. Qaala Mucaawiya: nazalat fi ahli lkitaab. Faqultu: nazalat fiina wa fiihim, innaga iyo ahlu kitaabka way nagu soo wada degtay. Fakaana baynana wa baynahu nizaacun fi dalika, dood baa nagu dhex martay arrintaas. Yani markaa aad buu u ridiyi jiray oo de waa kaas qolada aynu soo marrayba, dee sidaas sida calaniga u ridiyaya. Wa kataba ilaa Cuthmaana, Cuthmaan buu markaa u qoray warqad uu leeyahay, yashkuuni, uu igaga ashkatoonayo, war ninkan raciyadii iyo dadkii aan maamulayay buu isku kaaya dhufanayaayo, isku kaaya fasahaadinayaaye, Bal kaalay si iga dheh. Fakataba ilaya Cuthmaanu, Cuthmaan baa ii soo qoray, an aqdami almadiina, soo gal magaalada Madiina. Faqadimtuha, waan soo galay. Fakahura annaasu, fakahura, way igu fara banteenba, calaya, dusheeda, annaasu, dadkii waa igu soo xoomay markaan Madiine imi. Waa nabiga alla, waa ninkii ammaanta badan iyo manqabada badan lahaa nebigu alayh salaatu wasalaam. Xataa kaanahum waaba iyagoo lam yarownii aani arag qabla dalika waqti, waqtigaa ka hor. Fadakartu dalika liCuthmaana, Cuthmaan baanu sheegay oo dadbikii baa khaati ka jooga, gurigaygii meeshaan kusoo degay waa meel kale maraa la laayahay. Qaala wuxuu yihi: in shi'ta, haddaad doonto, tanaxayta, waad ka yara durki dadka, fa kunta, waxaad ahaanaysaa, qariiban, meel noo dhow. Ha, bal haddaad doonto dadka ka yara durugo, magaalada Madiine ka yara bax, hana fogaano dee Shaam ha ku noqonine, meel waxoogaa noo dhow deg. Fadaaka kaasi alladii midka weeye anzalanii idejiyey hada almanzila, manzilka meeshan Zabda la yidhaahdo sidaan ku imo waa sidaas. Walow amaruu, hadday iiga amiir yeelaan, calaya, dushayda, xabashiyan, la samictu waadactu. Ayib, allahu akbar. Baabun manaaqibu Camaarin, Camaar bnu Yaasir weeyaan. Can Cikrimata qaala wuxuu yidhi: qaala libnu Cabaasin, wuxuu igu yidhi, Ibnu Cabaas baa igu yidhi, walibnihi Caliyin, iyo wiilkiisii Cali, anigoo Cikrimaha mawlihiisii iyo wiilkiisii Cali buu nagu yidhi: intaliqaa ilaa Abi Saciidin, orday Abu Saciid aado oo bal fasmaca min xadiidihi, soo dhegaysta xadiidkiisa, cilmiga uu sheegayo iyo xadiidka nabiga ka warinaya Abu Saciid Khudri wey, soo dhegaysta. Fandalaqnaa, waan baxnay. Faidaa huwa, mise waa isagiyo fa Saciida, fii xaa'idin, beer ku sugan uu lahaa, yuslixuhu, uu hagaajinayo. Fa akhada, wuxuu qaatay, ridaahu, go'isiiyo, faxtabaa, waa digirin xidhay, digirin xidh wey saxayga ma doonyayst, doonyaysina waa la yidhaha, waa doonyaystay. Uma ansha'a, dabeedna waa wuxuu gudagalay, waa bilaabay, yuxadithunaa, inuu noo xadiid warinayo, noo sheekaynayo, xataa ataa ilaa uu ku yimi, xataa ataa, ilaa uu yimi, sheekadiisii ku dhex yimi, dikru binaa'i lmasjid, masaajidka nebiga dhisidiisa calayhi salaatu wasalaam sheegiddii uu sheegay. Faqaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn annagu, naxmilu, kuwii qaada, labinatan labina, labinad labinad baanu soo qaadi jiray. Wa Camaarun, Camaarna, labinatayni labinatayn, laba laba, laba laba labino ayuu soo qaadi jiray. Fara'aahu nabiyu, nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, fayanfudu ay fanafada, wuxuu ka tumay, ka jafay, aturaaba, ciidda ayuu ka jafay, canhu, xaggiisa. Wayaquulu, wuxuuna nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wayxa Camaarin, alla Camaar Allah u kaalmeeyo wey, Camaar kaalmadiisu ha timaado, ama kaalmada Camaar Ilaahay ha keeno. Marka weyxa iyo weylun, weyxun iyo weylun waa laba erayo isku dhow. Weylunna waxaa la yidhaahdaa qofkii musiibo uu mudan yahay ay la kulanto. Weyxana waxa weeye qofkii dhib uusan mudnayn ama uusan galabsan ay la kulanto, saas oo kale wey. Marka min baabi tawajuc wataraxum watacaaduf ayaa loo yidhaahdaa. Weyxa Camaar, Allah u kaalmeeyo wey. Taqtuluhu, waxaad dili doontaa, alfi'atu albaaqiyatu, kooxda gardaran, labada kooxood ee iska hor iman doono, qolada gardaran ayaa dili doonta. Yadcuuhum ila aljannati, jannada ayuu ugu yeedhayaa, wayadcuunahu ila annaar. Qaala wuxuu yihi, yaquulu Camaarun, Camaar wuxuu yihi: acuudu billahi min alfitan, Ilaahay waxaan ka magangelayaa fitnada ayaan ka magangelayaa. Camaarna dee saasaa ku dhacdayo, xuruub lfitan, Cali bna Abi Taalib isagoo la jira ayuu dagaalkaas Safayn ayuu ku dhintay. Ayib, ku shahiiday. Baabu manaaqibu Bilaali ibnu Rabaxa, waa Bilaal ibnu Rabaax iyo manaaqibtiisii gaar baa isaga loo sheegay, kuwo kale soo la socdan waynoo iman doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alay wasalam qaala libilaalin, wuxuu Bilaal ku yidhi cinda salaati alfajri, salaadii subax agteeda: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii, ii sheeg bal, biarjaa camalin, camalka loogu rajo badan yahay oo camiltahu aad samaysay, fi lislaam, islaamka dhexdiisa. Fa innii anigu samictu, waan maqlay, dafan calayka, labadaada kabood sanqadhooda ayaan maqlay, bayna yadaya, hortayda, fi ljannati, jannada eh. War jannada markaan galay sanqadhaada adoo igaba sii horeeya yaan ku maqlay. Maxaad bal camalka ugu wanaagsan aad samaysay ii sheeg. Qaala wuxuu uhi: maa camiltu, ma samaynin, camalan, camal arjaa, looga rajo badan yahay, cindii, aniga agtayda, annii anigu lam atadahar, ma dahaaro qaato, duhuuran, dahaaro qaadasho, fii saacati leylin, habeen saacaddii, aw nahaarin, ama maalin, ilaa sallaytu, waan ku tukadaa, bidalika uhuuri, wayse qaadadka, maa kutiba lii, wixii la ii qoray, an usaliya, inaan ku tukado.
Camalka ugu fiican ee aan ugu rajada badanahay waa kaas. Weligayba anugu ma dahaaro qaato oo ma weysaysto ilaa weyse qaadadka iyo dahaaro qaadashadaas wixii salaada Ilaahay u qoray baan ku tukada. Ayib, marka dee inuu ahlu janno yahay baa xadiidku caddeeyey, manaaqib ka maqani ma jirtaba. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: Abu Bakrin, Abu Bakr, sayidunaa, sayidkeenna weeye, wa actaqa sayidanaa, sayidkeennana waa xoreeyey, yacni Bilaalan buu ujeedaaya. Saxaabadu say weyneynayeen ilaa iyo ay sayid ku sheegeen. Baabu fadaa'ilu Salmaana wa Suhaybin radia allahu canhuma. Can Caa'id bni Camrin ana Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan ayaa ataa u yimi calaa Salmaana wa Suhaybin wa Bilaalin ayuu dul yimi, fii nafarin, koox iyagoo ku dhex sugan, fii nafarin, koox kale iyagoo ku dhex sugan saddexdan saxaabi. Faqaaluu, waxay dhahdeen: wallahi, markana weli waa gaalo, weli intuu soo islaamay maaha, wallaahi baan ku dhaaranay, maa akhadat, may ka qabanin, suyuufullahi, Ilaahay seefihiisii, min cunuqi caduwi illaah, kan cadowga Ilaahaya qoortiisa, ma'khadaha, booskeedii, shaqadeedii kamay qabsanin wey. Kan waxa weeye inuu weli ma shahiidin, seefihii Ilaahay weli kan may haleelin. Faqaala Abu Bakr wuxuu taquuluuna hada lishaykhi Qurayshin wa sayidihim? Warma waxaa sidaa ku leedihiin Quraysh odaygeedii iyo ugaaskoodii miyaad saa ku leedihiin? Faata nabiya, nebigii buu u yimi calayhi salaatu wasalaam, faahbarahu, waana u sheegay arrintaa dhacday, wuu u sheegay. Marka halkaas waxaa Abubakar wuxuu rajaynayey inuu islaamka arko oo meeshan in lagu weyneynayo oo lagu ixtiraamayo uu dareemo oo islaamka uu soo galo waa Abubakar doonayay. Laakiin hadduu in la yar liidayo ama la xaqirayo ama uu dareemo, wuxuu ka baqay inuu islaam kasii fogaado. Markaasuu yihi: warbalukaadiya ninkani ninkaad moodeen ma aha. Fa akhbara Abubakar, arrintaa nebigu u sheegay intaa dhex martay iyo isagiyo nimankaa. Faqaala: ya Abaa Bakrin, lacallaka aqdabtahum, ma laga yaabaa inaad cadho gelisay nimanka ah? Lain kunta aqdabtahum laqad aqdabta rabbak, haddaad nimankaa ka cadhaysiisay rabbigaa baad ka cadhaysiisay, la soco. Faataahum Abu Bakrin, Abu Bakr ordaya ayaa u yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa ikhwataa, walaaladayow, aqdabtukum, miyaan idin cadhogeli? Qaalu waxay: laa, maya, yakfir allahu laka ya ukhay, maya, namaad cadhogelin walaalkayo, Ilaahay haku dhaaf, haku dambi dhaaf, saasay ku yidhahdeen. Marka dee nimankaas la gaadhsiiyey, haddaad nimankaa ka cadhaysiisay, Abubakr weliba lagu yidhi, adigana Ilahay baa ku cadhoonaya, ogow. Dee niman sahlan maaha, meel saraa la geeyey. Baabun manaaqibu Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin dadku, ina Abaa Hurayrata yukthiru alxadiida, xadiidka ayuu farabadiyey. Wallahu allana almawcidu, ka agtiisa lagu ballamay wey, mawcidka iyo meesha lagu isku xisaabaya alle agtiisa wey, cinda Allahi almawcid yani. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: maa lilmuhaajiriina waalansaari, maxaa u sugnaaday muhaajiriin iyo ansaar, laa yuxadithuuna, aanay u sheegaynin, mila axaadiistihi, axaadiistiisa oo kale. Arrintaasu sababaynaya marka. Wa ina ikhwatii, walaalada min almuhaajiriina ah, kaana yashqaluhum, waxaa mashquulin jiray, asafqu, ganacsiga, bilaswaaqi, aswaaqda ay ka ganacsanayaan. Wa ina ikhwatii min alansaari kaana yashqaluhum camalu amwaalihim, beerahooda ka shaqaysiga ay ka shaqaysanayaan baa iyana mashquulinaya. Wa kuntu waxaana imra'an miskiinan alzamu rasuula allah sala allahu alayh wasalam calaa mil'i batni, faaxdaruu, waxaan xaadiri jiray xiina yaqiibuun, xadara yaxdaru, waa joogi jiray yani, wayaxduruna, waan xaadiri jiray xiina yaqiibuuna, markay maqnaanayaan. Wa aci, waan weylayn jiray, xiina yansawna, markay ilaawayaan. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yowman, maalin: lan yabsuta axadu minkum, mid idinka midihi fidin maayo, thawbahu, maradiisa, xataa aqdiya, ilaa aan ka dhammeeyo, maqaalatii, kelmadayda, haadihi tana, uma dabeetana yajmacuhu, ku uruurin maayo oo waxa weeye maradiisa, ilaa sadrihi, laabtiisa, oo fayansa, uu ilaawo markaa, min maqaalatii, weedhaydan xaal uu ka mid yahay, shay-an, shay, abadan, weligiiba. Wax weedha kelmadda aan idhaahdo, ninkii maanta arrinkaa sameeya goysa intuu saa u kala fidsado, markaan erigaa aan leeyahay, kelmadda aan leeyahay dhammeynaya, isku laalaabto oo laabta ku qabsadaa, wax dambe oo aan idhi weligii ilaawi maayaba. Fabasadtu, waxaan kala fidiyey, namiratan, go, laysa calaya thawbun hayruha, dusheedaba aanu ku sugnayn maro kale, go koy keliyaha ee aan haystay ayaan ina cawradii ku asturtay, ina kala fidiyey, xataa qada nabiyu sala allahu alayhi wasalama maqaalatahu, uma jamactuha ila sadrii. Fawalladii bacathahu bilxaqi baan ku dhaartay, Maa nasiitu, maan ka ilaawin, ma ilaawin, min maqaalatihi, ereygiisaa laga soo bilaabo, tilka taas ah, ilaa yowmina, ilaa yoomkeenna laga soo gaadho, haada kana maalinka kelmaddaa uu lahaa laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo la jooga, waxaa nebiga ka maqlay ma ilaawin. Ducadii nabiga ku dhaca alayhi salaatu wasalaam. Wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa aayatayni, laba aayadood haddaanay jirin oo min fii kitaab illaahi, maa xadatukum shay-an abada. Laba aayadood haddaanay jirin, idinma sheegeen shay keliya weligiinba. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati ilaa qowlihi laga gaadho Alraxiim, ilaa labada aayadood. Ayib, ilaa halkaa Suurat Lbaqara ku jira, ilaa aayadahaas ayaa igu kalifaya oo dee ka sheekaynaya cilmiga la qariyo iyo dhibaatada. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Tawxiidka daran baa kusoo arooray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalama, asxaabta nebiga ka mid maaha, axadun qof, akthara xadiian, akthara iiga fara badan, xadiian xagga xadiid warinta, canhu nebiga laga xadiid wariyo, minii aniga, ilaa ma kaana min Cabdillahi bni Camr, Cabdullahi bni Camr xaggiisa wixii ka ahaaday mooyaane. Fa inahu Cabdullaahi yaktubu walaa aktub. Cabdullahi wuu qoran jiray xadiidka, aniguna ma qoran jirine, waan xifdiyi jiray. Sidaasoo ay tahay markaa dee isaga Abu Hurayra in Cabdullaahi ka axaadiis badan yahay buu moodayay, laakiin isuma dhoweyn markaa Cabdullaahi bni Camar iyo musnadka Abu Hurayra lasbarbar dhigo, musnadka Abu Hurayra aad uga badan, lakin de markaa uma tiro koobnayn, ta Cabdullaahi iyo tiisu midna uma tiro koobnayn. Ayb, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa adcuu ummii, hooyaday mid ugu yeedhay, ila lislaami, islaamnimada, wayadoo mushrikada. Fadacawtuhaa yowman, maalin ayaan islaamnimada ugu yeedhay. Faasmacatnii, waxay iga maqashishay, fii rasuulillahi, rasuulka ale dhexdiisa, ma akrahu, waxaan dhibsaday, hadal aan dhibsaday bayba rasuulka ku tidhi. Faataytu rasuula Allahi baan u imi, wa ana abkan ooye. Qultu: ya rasuula Allah, inii adcuu ummii ila lislaami fataaba calay, waa igu diidi jirtay. Fadacawtuha alyawma faasmacatnii fiika ma akrah, fadcu llaha an yahdiya umma Abi Hurayra, u ducee Ilaahay inuu hanuuniyo. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: allahuma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahay hanuuni. Fakharajtu, waan baxay, mustabshiran, anoo bishaaraysanaya, bidacwati nabiy llahi sal allahu alayh wasalam, anay dee mustajaabo tahay baan garanaya. Falamaa ji'tu, markaan u imi oo fasirtu aan u socday ila albaab, fasirtu aan as ahaaday, yani aan soo gaaray, ila albaabi, albaabkii, faidaa huwa jaafin mujaafin, mise waa isagoo soo ceshan, faidaa huwa mujaafun, mise waa isagoo soo ceshan albaabkii. Fasamicat ummii, hooyaday waxay maqashay, khashfa qadamii, gondahayga saanqaadkoodii ayay maqashay. Faqaalat, waxay tihi: makaanaka yaa Abaa Hurayra, halkaaga joog Abu Hurayrow. Wa samictu, waxaan maqlay, khadkhadata almaa, biyaha sanqadhoodii, qubashadoodii baan maqlay, biyihii qubanayay ee ku maydhanaysay. Qaala, wuxuu yihi: faاqtasalat, way maydhatay, walabisat dircaha, dirceedii bay soo labisatay, wacajilat can khimaariha, khimaarkeedii bay kasoo degtay, wafataxat ilbaaba, albaabkii ayay furtay. Uma qaalat: ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waa daqiiqadii nebigu u duceeyey isla ilbidhiqsigiiba. Qaala, wuxuu yihi: farajactu ilaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam faataytuhu, waan u imi, wa ana abkii min alfarax. Markii horena murug buu loo oriyey, walbahaar, hooyadii baaba dee nebiga hadal xun ku tidhi, haddana farxad buu loo weeya. Qaala, wuxuu yihi: qultu: ya rasuula Allah, abshir, bishaarayso, qad istajaaba Allahu dacwataka wahadaa umma Abi Hurayra. Faxamid Allaha, nebigu athnaa calayhi wa qaala khayra, hadal wanaagsan buu yidhi, khayr, kelmad wanaagsan buu nabigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi: qultu ya nabiy Allah, nabigi Ilaahayow, udcu llaha, alle noo bari, an yuxabibanii ana wa ummii ilaa cibaadi illah, ilaa cibaadihi almu'miniin, inuuna jeclaysiiyo aniga iyo hooyadayba addoomihiisa mu'miniinta ah, wa yuxabibahum, iyagana na jeclaysiiyo, ilayna annaga, annagana inuu naga dhigo kuwa muminiinta jecel, muminiintana uu ka dhigo kuwana jecel saano. Qaala, wuxuu yidhi, faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: allahuma xabib, jeclaysii, cubaydaka, addoonkaaga, haadaa kana, yacni Abu Hurayra weeyaane, wa ummahu, iyo hooyadiiba, ilaa cibaadika almu'miniin, muminiinta Ilaahay oo jeclaysiiyo kuwa la jecel yahay ka dhig muminiinta agtooda. Waxabib ilayhim, iyagana jeclaysii, almu'miniina, muminiinta. Famaa khuliqa, lamaba abuurin, mu'minun mu'min, yasmacu bi, maqlaya, walaa yaraanii, ama arkaya, ilaa axabanii, kii jeclaanaya wey. Yacni qof kastoo mu'min oo arkaana Abu Hurayra madaxuu ku qaadanaya, waa jeclaanaya. Qof kasta oo mu'mina, mu'min baa la sheegaya, wax kale cidi kuma jirte. Kuwa iminka dacaayadeynaya dee kutub ku qoray ayaaba jiro oo shaqo kaleba aan lahayn, Abu Hurayra inay dacaayadayaan oo caayaan un adduunka shaqadooda intaa tahay.
Kuwa laga hadli maayo. Mu'min kasta oo Abu Hurayre maqla ama arka waa jeclaanaya. Ducadii nabiga ku dhaca alayhi salaatu wasalaam. Ayib, baabu manaaqib Cabdillahi bni Zubayr. Can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala, wuxuu yidhi, xiina waqaca baynahu wa bayna bni Zubayr, isaga iyo Ibni Zubayr markay wax dhex mareen. Waa Ibnu Zubayr de markii uu khilaafada ku dhawaaqay, isagu inuu khaliifihii muslimiinta yahay markuu ku dhawaaqay, ay qoladii Umawiyiinta ishayeen, yo Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu ka codsaday inuu la mubaayacoodo isagoo markaa Madiine jooga, Maka jooga. Markaasuu Cabdullaahi diidayo arrintaas. Uu yihi, bal ilaa dadka muslimiinta dee kulmaan oo isu yimaadaan oo wax ku heshiiyaan, arrintaas samayn maayo. Xoogaa waa markaa dhex maray oo waa la isqabtay. Daaif markaa iska tegay Cabdullaahi. Qultu, waxaan yidhi markaa haddaan ahay Cabdullaahi, haddaan ahay Ibnu Zubayr, anigoo markaa sheegaya fadaaishiisa, ama abu, waxaan idhi abuhu Zubayr, aabihii waa Zubayr, wa ummuhu Asmaau, hooyadiina waa Asmaa, wa khaalatuhu Caaishatu, habaritiina waa Caaisha, wa jadduhu Abu Bakrin, wa jaddatuhu, ayeydiina Safiyatu weeye. Intan oo dhan, nin intaasoo dhan halkaa ka soo jeeda, dee waaba mudan yahay khilaafade. Waxaan ilaalinaya wax kale iyo muslimiinta dhibaato kale inay dhex marto, saasuu ka. Wa fii riwaayatin ama abuuhu faxawaariyu nabiy calayhi salaatu wasalaam, aabihii waa nebiga gargaarihiisii, yuriidu Zubayra buu ujeedaa. Wa ama jadduhuna fasaaxibu lgaari, godka kii nebiga kula saaxiibe weeye, yuriidu Abaa Bakrin. Wa ama ummuhu, hooyadiina, fadaatu niaaqi, yani nidaaqi suunka tii u saaxiibka ahayd wey, suunka yaraa dhexda ku xidhanaysay ay maarata kala jeexday, ay nebiga ayaantii hijrada ugu xidhay maarata sibraarka. Fazawju nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga zawjadiisiina. Wa ama camatuhu, miyaan booday, yuriidu wuxuu ujeeda ha Asmaa buu ujeedaa. Wa ama khaalatuha, bareertiina, fa umu lmu'miniina, yuriidu Caaisha. Wa ama camatuhu, eedadiina, fazawju nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga zawjadiisii wey, yuriidu Khadiijata, Khadiija ayuu ujeedaa. Oo Khadiija bintu Khuwaylid iyo dee Zubayr aabihii baa walaala ahaa, waa Zubayr ibn Alcawaam ibnu Khuwaylid weeye, iyo waxa weeye Khadiija bintu Khuwaylid. Marka aabihii bay eedda u tahay, isnagan dee eeday u tahay tawasucan. Wa ama camatu nabiy sala allahu alayhi wasalam fajadatuhu, nabiga eedadiina isaga ayeydii weeyaano, yuriidu Safiyata, ila Zubayr bay dhashay. Uma intaa marka laga yimaado, cafiifun, mid dhowrsoon weeye, fi lislaam, islaamka dhexdiisa nin dhowrsoon oo waxa weeye xumaanta iyo maxaarimta iyo dunuubta ka dhowrsoon weeye. Qaari'un lilqur'aan, qur'aankana nin yaqaana oo akhriye weeyaan. Marka waxa weeye Ibnu Cabaas baa sidaa u ammaanayo dee meesha iyo nasab wanaagga, akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag iyo nasab wanaag bu isku darsaday. Dikru fadaa'ili bacdi alansaar. Baabun manaaqibu Sacd bni Mucaadin, manaaqibtii Sacd ibni Mucaad iyo maaragtay fadaaishiisa. Can Ilbaraa bni Caazib radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi utiya rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa loo keenay bithawbin min xariirin, mara xariira. Fajacaluu, waxay gudagaleen dadki, yacjabuuna, inay la cajabayaan, min xusnihi, wanaagiisa, iyo waliinihi, jilicsanaantiisa. Faqaala rasul lahi, rasuulka wuxu yuri sal allahu alayh wasalam, manaadiilu Sacdin, Sacd ibni Mucaadin, Sacd ibnu Mucaad tuwaaladiisa, fi ljannati, jannada dhexdeeda ah, ayaa afdal min hada, kan ka fadli badan. Maradan aad aragtaan la yaaban tihiin, Sacad tuwaalka uu isku masaxo jannada dhexdeeda ayaa ka fadli badan. Marka jannadii inuu ku jiro, ahlu janno uu yahay oo sidaa qiimaha badan u karaamaysan yahay ayuu nebigu sheegay. Can Jaabirin samictu nabiy calayhi salaatu wasalaam yaquul ihtaza alcarshu limowti Sacd ibni Mucaadin. Ixtaza, wuxuu u gilgishay, alcarshu, carshiga Alle subxaanahu wa tacala, limowti Sacd ibni Mucaad. Ayib, baabun manaaqibu Sacd ibni Cubaada. Sacd ibnu Cubaada xalayna waynu soo marray, qisadiisa waynu soo marrayo, mise habeen hore ahayd. Ayib, odayaashii ansaareed labada ninba laba nin oo isu dhigmo oo maaragtay bay ahaayeen, khiyaar ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala Sacd bnu Cubaada, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, low wajadtu, haddaan helo, maca ahli, xaaskayga maceeda, rajula, nin haddaan islaanteeda ugu imaado, lam amasahu, ma taabanaya miya, xataa aatiya biarbacati shuhadaa, ilaa aan afar markhaati keeno? Qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nacam, ha hay, haddaad far taarto ama wax ku sheeg sheegto, yaa weylak. Haddaad la dagaalantana waxaad gaadhsa waa lagaa magdhabi, haddaad zina ku sheegtana adigaa lagu jeeli haddaadan markhaati keenin. Qaala kala, may.
Waladii bacahaka bilxaqi baan ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaan lahaa haddaan arrintaas dee sharci iyo amar rasuul ahayn, la ucaalijuhu ku mid kula degdega bisayfi, sayfta, qabla dalika, intaanan markhaatiyaba doonin seef baaba ku kala bari lahaa ninkaa. Qaala rasuul lah, rasuulka alle wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ismacuu, dhegaysta, ilaa maa yaquulu sayidukum, war bal sayidkiinu wuxuu yidhi dhegaysta. Inahu isagu lagayuurun, mid khayro badan weeye. Wa ana aniga ayaana akhyaru minhu, kasii khayro badan maxaarimta ilahay in loo dhowaado. Wallaahu alla ayaana akhyaru mini, anigana iga sii khayro badan wuxuu xarimay ee uu ilaaliyey in loo lagu xadgudbo saas oo kale. Baabu manaaqibu Anas ibni Malik radi allahu canhu. Can Anasin can Ummi Sulaymin annaha qaalat, waa hooyadii, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, Anasun Anas khaadimuka, wiilka khaadimkaagii weeye, udcu llaha lahu, alla u bari, alla u bari. Sabab bay ugu noqotay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmahaaga dadka aad khayr iyo wanaag ku tuhumayso, salaax iyo cibaado iyo mustajaabu dacwa inay yihiin, inaad uga barido inay Ilaahay baryaan, u duceeyaan, waa arrin fiican wey. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: allahuma akthir maalahu, ilaahu maalkiisa farabadi, wa waladahu, caruurtiisa farabadi, wa baarik, u barakee haddana, lahu isaga, fiima acdayta, waxaad siisay. Ilaahu xoolo badanna sii, caruur badanna sii, una barakee. De waaba intaasba adduun intaas unbaa yunbaa taala, laakiin barakaday ka tahay. Can Anasin qaala wuxuu uhi: lam yabqa, ma hadhin, miman salla alqiblatayni, dadkii labada qible u tukaday, axadun qof hayri aniga keyrkaya. Dadkii labada qible u tukay, xilli dambe xadiidka sheegaya, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qibladii horena soo gaadhay ee Qudus loo tukanayey, tan dambena u tukaday, anuun baaba ka nool buuri. Baabu manaaqibu Xasaan ibni Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabit manaaqibtiisa. Can Ilbara radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam lixasaana, Xasaan wuxuu ku yidhi: uhjuhum, uhjuhum, weerar, yani hujuumo gabay ku hujuum weeye, aw haajihim, waa isla mide, wa Jibriilu macaka, walxaal Jibriilu, Jibriilna macaka, macaaga uu yahay, ku ayidayo. Can Caaishata ana rasuula lah sal allahu alay waslam qaala wuxuu yihi: hujuuma oo u gabya Qurayshan, Quraysh, fainahu hujuumkaa iyo ugabyadaas ayaa ashaddu kaga daran calayha dusheeda min rashqin, rashqin iyo ku maaragtay ku shaandhayn lagu shaandheeyo, binabli, leebab, leebab in lagu shaandheeyo saa loogu firdhiyo, gabaygaasaa uga daran. Fa arsala, nebigu wuxuu u diray ila bni Rawaxa, Cabdullahi bni Rawaxa oo shucaradii, faqaala wuxuu yidhi: uhjumhu, weerar. Fahjaahum, waa weeraray, falam yurdi, nebigu kuma raali noqonin gabaygii uu tiriyey, waxoogaa waa wuxuu halkuu rabay ma gaadhsiinin. Fa arsala ilaa Kacb ibni Malik buu wuxuu diray, uma arsala ilaa Xasaana ayuu wuxuu diray ibni Thaabitin. Falama dakhala calayhi, markuu usoo galay Xasan, qaala Xasaan wuxuu yihi: qad aana lakum, way idiin ahaatay. Waa nabiga dee saxaabadii la fadhiya, Abubakar yaa la fadhiyay. Qad aana lakum, way idiin ahaatay, an tursiluu, inaad u cidirtaan, ilaa hada alasadi, libaaxa, addaaribi, ku garaacaya, jambayhi, labadiisa dhinac, bidanabihi, dibkiisa, libaaxaas dibkiisa labada tartaris kaga garaacaya labada dhinac, inaad u cidirtaan way idiin ahaatay. Uma adlaca, dabeetna wuxuu soo laalaadiyey lisaanahu, carabkiisa ayuu soo saaray. Fajacala, wuxuu gudagelay, yuxarikuhu, inuu dhaqdhaqaajinayo, oo markaa intuu carabka soo saaray ayuu saa hareeraha ugu weecweeciyey, yani isagoo mathalaya markaa libaaxii dibkiisa dee ruxayey, isagoo ku mathalaya yuu carabka saa u ruxay. Marka wuxuu isku mathalayaa libaaxo alla meeshan aad igu yeedheen meesheedii ninkeedii baan ahay, iguna saluugi maysaan buu rabaa inuu nabiga calayh salam damaano siiyo. Faqaala wuxu uhi: waladii bacahaka bilxaqi baan ku dhaartee, nimankaa iyaga ah la afriyannahum, waan googoynayaa, bilisaani, carabkaygaan ku googoynayaa, farya aladiimi, sida haragga loo googooyo. Haragga marka la megdiyo kadib waa la googooyaayo, kaba iyo suuman iyo khufaf iyo waxbaa laga dhiga. Sida haragga loo jarjaraa nimankaa u jarjaraya, waad arki doonta, baabaha baan ka dhigaya. Faqaala rasul lah sal alla alay waslam: laa tacjil, ha degdegin, fa ina Abaa Bakrin, Abu Bakr, aclamu Qurayshin, Qurayshka ugu yaqaana wey, biansaabihaa, nasabyadeeda. Wa ina lii, waxaa iigu sugan, fiihim, iyagana, nasaba, nasabkayga baa ku dhex jira, xataa yulakhisa, ilaa uu kuu soo khulaaseeyo, laka adiga, nasabi, nasabkayga, ilaa uu kaaga soo dhex saaro nasabkayga. Faataahu Xasaanu, Xasaan ayaa u yimi. Uma rajaca faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, qad lakhasa, waa ii soo soocay, waa ii soo maray, lii aniga nasabarka, nasabkaagii, Iyo reerihii aad nasab ku lahayd oo dhan gaar buu igu soo saaray. Waladii bacahaka bilxaqi baan ku dhaartee, laasullannaka, waan kaa dhex siibi, minhum ayaga, kamaa tusallu shacratu, sidaa shacaratu xabadda tintaa looga siibo, min alcajiini, yacni cajiinka qooshka. Qaalat Caaishatu waxay tihi: fasamictu rasuula Allahi, rasuulka Alle ayaan maqlay, yaquulu lxasaana, isagoo ku leh: ina ruuxa alqudusi, waa Jibriile, laa yazaalu, ka zuuli maa yuayiduka, inuu ku ayidayo, ku xoojinayo, maa naafaxta, intaad difaacayso, can illaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa intaad difaacayso o aad gaaladaa ka difaacayso, Jibriila waa kula jira. Wa qaalat waxay tihi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Alle ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: Hajaahum Xasaanu, Xasaan ayaa nimankii hujuumay u gebiyey, fashafaa, waa bogsiiyey, washtafaa, waana ka bogsaday. Dadkii muslimiintahana waa bogsiiyey, quluubtoodii ka bogsiiyey, isaguna leeleh waa ka bogsada, waa ka ciilbeele wey. Qaala Xasaanu, Xasaan wuxuu yihi gabaygiisa waxaa ka mid ahay: hajawta Muxamada faajabta canhu wacinda Allahi fi daka aljazaau, hajawta Muxamada baran taqiyan, rasuula Allahi shiimatuhu lwafaau, faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxamadi minkum wiqaau. Baxrulwaafir baa la yidhaha. Hajawta Muxamadan baad weerartay, faajabtu canhu, waa ka jawaabay, anaa ka jawaab celiyey. Wa cinda Allahi, Alla agtiisana, fii daka, arrinkaa dhexdiisa, aljaza, abaalmarin baa igu sugan. Hajawta Muxamadan baad weerartay, baran xaalu yahay mid baariyo oo taqiyan, Alla ka cabsi badan, rasuul Allahi uu yahay, shiimatuhu, calaamadiis iyo waxa dabeecadiisuna alwafaa, oofin ay tahay. Faina abi, aabbaha, iyo waalidahu, waalidkii, iyo wacirdi, aniga cirdigayguba, licirdi Muxamadin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cirdigiisa iyo sharafkiisa ayay wiqaaun, ilaalo idinka yihiin iyo difaac, minkum idinka. Baabun manaaqibu Cabdillaahi bni ibnu Salaam, manaaqibu Cabdillaahi bni Salaam waa manaaqibtiisa. Can Qays bni Cubaadin qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana jaalisan mid fadhiya fii masjidi lmadiina, magaalada Madiina masaajidkeeda. Fadakhala rajulun, nin ayaa soo galay, calaa wajhihi atharu lkhushuuc, wejigiisa ay ka muuqato khushuucda raadkeedii. Faqaaluu waxay idhahdeen: hada rajulu min ahli ljanna, ninkaasi waa nin ahlu jannaha ka mid a. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday, tajawaza fiihimaa, oo uu soo gaabiyey. Uma kharaja, dabeedna waa baxay. Watabictuhu, waan raacay. Faqultu waxaa ihi: inaka adigu xiina dakhalta almasjida, masaajidka markaad gashay, qaaluu waxay idhahdeen: hada rajulu min ahli ljanna. Qaala wuxuu yihi: wallahi maa yanbagii, Allaan ku dhaartee, uma habboona, liaxadin qof an yaquula, inuu yidhaahdo, maa laa yaclam, waxaan ogeyn. Wasauxadiuka, waanan kuu sheegayaa, lima daaka, arrinkaasi lima muxuu ku dhacay daaka, ama lima qaaluu, maxay u leeyihiin daaka arrinkaas, waan kuu sheegaya arrintaa ay jeedaan. Ra'aytu ru'yaa, riyaan arkay, calaa cahdi rasuuli lahi sal alla alayh wasalam, faqasastuha calayhi, dabeedna rasuulkaan uga qisooday. Wa ra'aytu, waxaan arkay, kaanii, sidii anigoo, fii rawdatin, beer ku dhex sugan. Dakara, wuxuu sheegay Cabdullaahi, min sacatiha, waasacnimadeedii, iyo wa khudratiha, cagaarnideedii ayuu ka sheekeeyey, yani aad aad u waasaco, aad u cagaaran. Wa wasadahaa, dhexdeedana waxaa ku sugnaa camuudun, tiir, min xadiidin, bir ah, asfaluhu, xaggii salkiisa hoose, fi lardi, dhulka ayuu ku taagan yahay, wa aclaahu, xaggiisa sarena, fi samaai, cirka kor buu jira. Fii aclaahu, xaggiisa u saraysana waxaa ku sugan curwatun, mareeg, yani xalqad yaroo gacanqabsi yaroo soo laalaada. Faqiila lii, wax laygu yidhi: irqa, fuul. Qultu waxaa: laa astadiic. Faataanii, waxaa ii yimi, min safun caawiya, mid caawiya ayaa ii yimiyo, farafaca hiyaabii, dharkaygii ayuu kor u qaaday, min khalfi, gadaasheeda, xagga dambe ayuu dharkii qabto, kor buu ii qaaday. Faraqiitu, waan koray, xataa kuntu, ilaa aan ku sugnaaday, fii aclaaha, tiirka xaggeedii sare. Fa akhadtu, waxaan ku dhegay, bilcurwati, mareegtii ama xadhiggii baan qabsaday. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: istamsik, qabso, hayso, ku dheganow. Fastayqadtu, waan baraarugay, wa inahaa walxaal inahaa, iyadoo lafiyadii gacanteeda ku sugan. Waan baraarugay ayagoo gacantiiyo dee baashi kama dhex muuqatay, laakiin gacantiiyo sidii wax bahasha haysta oo saa isugu laaban baan baraarugay. Faqasastuha cala nabi sal alla alay waslam, nabigaan u sheegay. Faqala wuxu uhi: tilka taasi, tilka rawdatu, beertaasi, alislaamu, islaamnimadii weeye. Wadalika alcamuudu, tiirkaasina, camuud lislaami, islaamka camuudkiisii iyo tiirkiisii weeye, tirdhexaadkiisii iyo arkaanu islaamkiiya. Wa tilka alcurwatu, mareegtaasina, curwat lwuthqa, mareegtii waxa weeye adkaanta badnayd weeyna, waa iimaankii.
Waman yuumin billahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa weeyaan. Laa ikraha fi diini, qad tabayana rushdu min alghayi, faman yakfur bidaaquuti wayuumin billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Fa anta adigu haddaba, Cabdullaahi ow, cala alislaami, islaamkaad ku sugnaanaysa, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimanayso, sidiiba uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wadaka arajulu, ninkaas sheekadaa wadaana Cabdullahi ibnu Salaamin buu ahaa. Waa ninka manaaqibkiisa aynu dee ka sheekaynayne. Baabun manaaqibu Usaydin wacabaadin, labada nin, laba odayo saxaabadii nebiga alayh salam ansaar ka mid a. Can Anasin ana rajulayni, laba ninoo min asxaabi nebiy, nebiga saxaabadiisii ka mid ah, ayaa kharajaa ka baxay min cindi nabiy, nebiga agtiisa, sal allahu alayh wasalam, fii leylatin, habeen, mudlimatin, mugdi ah. Wa macahumaa walxaal macahumaa, iyagoo macooda uu ku sugan yahay, mithlu lmisbaaxayni, laba fawnuus oo kale, kuwaasoo yudii'aani, laba nuur oo laba fawnuus oo kale la moodo, kuwaasoo yudii'aani u ifinaya, bayna aydiihimaa, labadoo hortooda u ifinaya. Falama iftaraqaa, markay kala tageen, nin weliba gurigiisa u leexday, saara waxaa ahaaday maca kulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida maciisa waxaa noqday waaxidun, labadii nuur mid kamida ayaa raacay, xataa ataa ahlahu, ilaa iyo reerkiisi u tegey. Fii riwaayati, riwaaya kale waxay ahayd markaa labada, kaana Usayd bnu Xudayrin wa Cabaad bnu Bishrin cinda nabiy, nabiga agtiisa ku sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa ku karaameeyey oo habeen mugdiya markay nebiga ka baxeen iyagoon waxba arkaynin, nin walba ushii uu sitay ayuunbaa toosh u noqotay, nuur yani masbaaxii de guryaha lagu shidanayo oo kale ah. Markay kala baydhayna mid walba midbaa la baydhay oo hortiisa u ileynayay ilaa iyo ay gurigoodii ka tageen. Fadlu bacdi asaxaabiyaat. Baabun fadlu Faatimata. Can ilmiswar bni Makhramata qaala, wuxuu uhi: ina Caliyan, Cali bn Abi Taalib ooye, khataba, wuxuu doonay, binta Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisa ayuu doonay inuu guursado. Fasamicat bidalika Faatimatu, Faatima maqashay, Faatimadii gabadhii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Faatat rasuula Allahi, rasuulkay u timi. Faqaalat, waxay ku tiri: yazcumu qowmuka, tolkaa waxay sheeganayaan, annaka adigu laa taqdabu, inaadan cadhoonin, libanaatika, liajli banaatika, hablahaaga dartood. Wa haada kani Caliyun, Cali weeye, naakixun, kii guursanaya. Wa haada kani Caliyun, Cali weye, naakixun, kii guursanaya weeye, binta Abi Jahli. Khabar labaad. Faqaama rasul lah sal allahu alayh, rasuulku waa istaagay. Fasamictuhu, waan maqlay, xiina tashahada, markuu tashahuday, yani shahaatay, shahaadateynku akhriyey, yani xamdaladii, yaquulu, isagoo le: amaa bacdu, intaa kadib, ankaxtu, waxaan u guuriyey, Abalcaas ibn Rabiic, ninkaa la yidhahda ayaan gabadheedii Zaynaba u guuriyey. Faxadaanii, waa ii sheekeeyey, waa ii ballan qaaday, wasadaqanii, waana ii run sheegay. Wuxuu ii sheegay wuu ka run sheegayoo wuxuu ii sheegay waa rumeeyey. Yani waxaa laga yaabaa nebigu inuu shardi kula galay inuusan la guursan gabadhiisa baa laga yaabaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Cali laftiisa waxaa laga yaabaa inuu shardigaa kula galay, Cali markaa uu yar ilowsanaa ama si fiican aan u fahmin ayaa laga yaabaa. Shardigaasina dee waa laazimaya. Wa ina Faatimata, Faatimatuna, Faatimatana bidcatu mini, qayb iga mida wey. Wa inii aniguna akrahu, waan dhibsanayaa, an yasuu'ahaa, inuu xumeeyo, axadun, qof inuu xumeeyo. Marka waa gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xumaynta la xumeeyo iyo cadhaysiinta laga cadhaysiiyaana dee dhibaato weyn iyo cadaab iyo ciqaab Allah ayaa lagu mudanaya. Gabadha markaa lala guursadaa ee kolley dee khayre iyo dumar la wada qabo wixii dhex mari jiray waa dhex maraya. Cidda ka cadhaysiisaana cid nebiga ka cadhaysiisa weeye. Marka dee waa lagu halaagsamaya gabadha meeshaa la keeno. Markaa nebigu saas ugu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wallahi baan ku dhaartay, laa tajtamicu bintu rasuulillaah, ma kuma kulmayaan rasuulka alle gabadhiisii, wa bintu caduwillaah, iyo cadowga alle gabadhiisii, cinda rajulin waaxidin, nin keliya agti. Fataraka Caliyun, Cali waa ka tegay, alkhidbata, doonistii gabadha uu doonayey halkii buu ku joojiyey, lamana guursan Faatima ilaa iyo Faatima ay geeriyootay. Faatimana waxay rababa nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam oo bilaa. Markaa kadib buu Cali guurguursaday dumar kale. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: in kunaa, waxaanu ahayn, aswaaja rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ayaan u jeedaaye, cindahu, nebiga agtiisa ayaanu ku sugnay, jamiican, dhammaantayo. Lam tuqaadir, nagama tegin ama nagama maqnaanin, mina annaga xaalay naga mid tahay, waaxidatun, mid, dhammaantayo. Faaqbalat Faatimatu, Faatima ayaana soo qaabishay, calayha asalaam, tamshi, iyadoo soconaysa. Walaa may, wallaahi baan ku dhaartaye, maa takfaa, kamay qarsoonayn, yani kama qarsoonayn, mishyatuhaa kama qarsoonayn. Halkan waxay ka wadaa kama duwanayn, saas oo kale kama duwanayn ama kama sokaynin, kama fogeyn. Mishyatuhaa, socodkeedu, Min mishyati rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle socodkiisi way u socod ekayd. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay nebigu, raxaba, waa soo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Marxaban bibnii", makaankii waa u waasac noqday, bibnati, gabadhayda. Uma ajlasahaa, dabeedna wuxuu fadhiisiyey can yamiinihi, midigtiisa, aw can shimaalihi, ama bidixdiisa. Uma dabeetana saarahaa, waxbuu hadal buu ku siraystay. Fabakat, way oyday, bukaa'an shadiidan. Falamaa ra'aa, markuu arkay, xusnahaa, murugadeedii, saaraha athaaniya, mar labaad buu haddana hadal ku siraystay. Faidaa hiya tadxaku, mise waabayadii qoslaysa. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi, ana anigu min bayni nisaa'ihi, haweenkiisii kalena xaalaan ku dhex sugnahay, khasaki rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu kugu siraystay, bisiri, sir, min bayninaa, dhexdanada. Uma anti adigu tabkiina, waad oyday, waad ooyeysaa. Falamaa qaama rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku markuu istaagay, sa'altuhaa, waan weydiiyey, cama saaraki, maxay buu kugu siraystay? Cama shay xaggii baan weydiiyey, saaraki uu kugu siraystay, ii sheeg. Qaalad, waxay tidhi: maa kuntu, ma ahayn, ma ihi, liufshiya, mid faafisa, calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle dushiisa, sirahu, sirtiisa, rasuulka alle sirtiisa faafin maayo. Falamaa tuwufiya, markii la oofsaday rasuulka, qultu laha, waxaan ku idhi: cazamtu calayki, waxaan kugu adkeeyey, bimaa kii dartii lii aniga iigu sugan, calayki, korkaaga, oo min alxaqi, xaq ah, lama akhbartanii, inaad ii sheegto. Ii sheeg, waxaan kugu adkaynayaa oo kugu su'aalanayaa wax kastoo xaq ahoo aan kugu leeyahay inaad ii sheegto wixii nebigu kugu siraystay. Qaalad, waxay tihi: ama alaana, hadda miyaa? Fa nacam, haye, waa kuu sheegaya. Fa akhbaratnii, waa ii sheegtay. Qaalad, waxay tidhi: amaa xiina saaranii, markuu igu siraystay nebigu, fi lamri alawali, markii hore, amarkii hore, fainahu akhbaranii, nebigu wuxuu ii sheegay, ana Jibriila, Jibriil, kaana, inuu ahaa, yucaariduhu, mid la muraajaceeya, bilqur'aani, qur'aanka, kula sanatin maratan. Wa inahu Jibriil qad caaradanii, waa ila muraajaciyey, bihi, qur'aanka, alcaama, sanadka, maratayn. Walaa araa, umana arko, alajala, ajashaydii, ilaa qad iqtaraba, inuu soo dhowaaday mooyaane. Fattaqi llaaha, Faatimay, Ilaahay ka cabso oo markaa haddaan geeriyoodo osbiri, sabir. Fa inii anigu nicma salafu, cid kaa horeysa ku cidda ugu fiican baan ahay. Ana anigu laki, adigaan kuu suganahay oo adaan kaasii horeeya wey. Marka anaa ceelale kuusii oo kaasii horeeye, sabir oo Alla ka cabso haddaan geeriyoodo. Qaala, wuxu uhi: fabakaytu, waan ooyey, bukaa'i aladii ra'ayti, oohintaydii aad arkaysay ayaan ooyey. Falamaa ra'aa jazacii, markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam argagaxaygii, saarani thaaniya, mar labaad buu igu siraystay. Qaala, wuxuu yihi: yaa Faatimatu, Faatimo, alaa tardayna, miyaadan ku raali noqonayn, an takuunii, inaad ahaato, sayidata nisaa'i lmu'miniin, mu'miniinta haweenkooda sayidadooda ta ugu fadliga badan, aw sayidata nisaa'i hadihi lumma, miyaadan ku raali noqonayn? Markaasaan farxay taana. Baabun fadlu Khadiijata radia allahu canha. Can Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiy sal allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: khayru nisaa'ihaa, adduunyada haweenkeeda waxaa u khayr badnayd Maryamu, Maryamatu ibnatu Cimraana. Wa khayru nisaa'ihaa, imikana adduunka haweenkiisa xilligeediina waxaa u khayr badnayd Khadiijatu, Khadiija ayaa u khayr badnayd. Yani mid walba xilligeedii iyadaa u khayr badnayd haweenka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataa Jibriilu, Jibriil ayaa u yimi, annabiy calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, haadihi, taasi, Khadiijatu, Khadiija wey, qad atat, xaalay timi, macaha, maceeda xaalu yahay, inaaun, weel, fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, idaamun, idaam, idaamun, idaam, aw dacaamun, ama cunto, aw sharaabun, ama sharaab. Faidaa hiya atadka, markay kuu timaado, faqra' calayha asalaam, salaam ku dul akhri, min rabbihaa, Rabbigeed xaggiisa kaga akhri, iyo wa mini, anigaba, aniga iyo rabbigeedba nagu salaan Khadiija. Wabashirha, ugu bishaaree, bibeytin, beyt, fi ljannati, jannada dhexdeeda ah, oo min qasabin, lu'lu' ka samaysan, kaasoo laa sakhaba, qayla aanay ahaanin, fiihi, dhexdiisa, walaa nasaba, iyo daaltoonna. Marka iyadoo nool baa jannada lagu bishaariyay Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa kirtu, kuma masayrin, cala imra'atin, haweeney, lilnebi, nebiga u sugan calayhi salaatu wasalaam, maa kirtu calaa Khadiija, intaan Khadiija ku masayray. Halakat, way geeriyootay, qabla an yatasawajanii, intaan u gursan baabay geeriyootay, oo haddaasay ugu masayrtay. Limaa kuntu, ahaantaan ahaa darteed, asma'uhu, nebiga mid ka maqashaa, nebiga mid maqashaa, yadkuruha, isagoo sheegaya. Wa amarahu nebiguna, wa amarahu Llahu, Ilaahayna wuxuu amray, An yubashirahaa, inuu ugu bishaareeyo nebigu, bibeytin, guri, min qasabin, lu'lu ka samaysan. Wain kaana nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam layadbaxu mid gowraca ashaata, neefka adhiga ah, fayuhdii, dabeedna wuxuu u hadiyeyn jiray, fii khalaa'ilihaa, saaxiibadeed ayuu minhaa neefka ugu hadiyeyn jiray, maa yasacuhunna, wax ku filan, wuxuu saaxiibadeed u qaybin jiray. Baabu fadlu Caaishata. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaala laha, wuxuu ku uhi: yaa Caaishatu, Caaisha, hada Jibriilu, kani waa Jibriil, yaqra'u calayka asalaam, salaam buu waa ku salaamaya yani. Faqaalat, waxay tihi: wacalayhi asalaamu waraxmatuhu waraxmat ullahi wabarakaatu. Way ka radiday. Taraa, nebi Maxamed, waad aragtaa, maa la ara, waxaanan arkayn baad arkaysaa, ilan uma jeeda iyadu, turiidu nabiya bay ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquul: fadlu caaishata, Caaisha fadligeeda, cala nisaai, haween kale ay ka fadli badan tahay ama ka sarraysaa, ka fadli thariidi, cuntada thariidka la yidhaahdo ka sarraynteeda oo kale weeye, calaa saa'iri acaami, cuntada inteeda kale ay ka sarrayto. Thariidkuna waa cuntooyinka xilligaa la cuni jiray nooc ugu qaalisanaayo. Dee haddaba waa la jecel yahay, waa hilib iyo waxa weeye khubus la isku ridqay oo la isku hagaajiyey weeyaan. Ayb, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala lii rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu igu yidhi: innii anigu la aclamu, waan ogahay, waan aqaanaa, waan garanaya, waan gartaa, idaa kunti canii raadiya, markaad iga raalli tahay waan ku gartaa, wa idaa kunti calaya qadbaa, markaad ii cadhaysan tahayna waan ku gartaa. Qaalat, waxay tihi: faqultu: man ayna tacrifu dalika, xaggee baad ka garataa arrinkaa? Qaala, wuxuu yidhi: amaa idaa kunti canii raadiya, markaad iga raalli tahay, fa inaka taquuliina, waxaad tidhahdaa: laa warabbi Muxamadin baan ku dhaartay. Waidaa kunti qadbaa, markaad cadhaysan tahayna, qulti, waxaad tidhahdaa: laa warabbi Ibraahiima. Qaalat, waxay tihi: faqultu: ajal wallahi ya rasuula Allah, maa ahjuru, kama tago, ilaa ismaka, magacaaga humaan ka yara leexleexdaa markaan ku cadhaysna, saasay tidhaahdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula ana annaasa, dadku, kaanuu waxay ahayn yataxarawna, kuwa kula dadaala, bihadaayaahum, hadyadahooda, yowma Caaishata, maalinta Caaishay la soo eegan jireen, yabtaquuna, xaalay ku dalbayaan, biha iyada, aw yabtaquuna, xaalay ku dalbayaan, bidalika arrinka, mardaata rasuuli lahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle raalli ahaanshihiisa, maadaama rasuulku maalinta Caaisha jecel yahay iyo gurigeeda, waxaa hadaayaadkooda waxay la eegan jireen maalinkaas. Can Ilqaasim bni Muxamedin radia allahu canhu ana raximah llahu tacala ana Caaishata, Caaisha ayaa ishtakat, xanuunsatay. Fajaa Ibnu Cabaasin baa u yimi, faqaala, wuxuu uhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeeday, taqdamiina, waxaad u tegi doontaa, calaa farati sidqin, ceelalyo wanaagsan baad u tegi doontaa, yaa kaasii horeysa, calaa rasuuli illahi wa calaa Abi Bakrin, Abubakar iyo rasuulka Allah kaasii horeeye, waxa weeye ku bishaarayso. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yihi: istaadana Ibnu Cabaas ayaa idan weydiistay qabla mowtiha calaa Caaishata wahiya maqluubatun, iyadoo laga qaalib noqday, xanuun ka qaalib noqday. Qaalat, waxay tidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yuthniya calaya, inuu i ammaano markuu yimaado yaa ka cabsanaya, wakayr cudur daaratay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ibnu cami rasuulillahi wey ninkan ku idan weydiisanaya, wa min wujuuhi lmuslimiin, muslimiinta waxa weeye wujuuhdoodii iyo madaxdoodii weeye. Qaalat, waxay tihi: i'danuu lahu, bal haye u idna. Faqaalat, waxay tihi: kayfa, faqaala, wuxuu yihi: kayfa tajidiinaki, sidee baad iska helaysaa, sidee baad isu aragtay, yani xaaladaadu sidee weeye? Qaalat, waxay tihi: bikhayrin, khayr baan ku sugnahay, in ittaqaytu, haddaan Alla ka cabsaday, qof ahlu taqwa haddaan ahaa, khayr baan ku suganahay, khayr baan u tegaya. Qaala, waxay tihi faanti, qaala, wuxuu yihi: faanti bikhayrin in sha Allah, khayr baad ku sugnaanaysaa, zawjatu nabiyi rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam baa tahay, walam yankix, man guursan, bikran, gabadh bikraa, hayraki, adiga khayrka. Wanazala, waa soo degay, cudruki, cudruki ay baraa'atuki, baraa'adaadii way ka soo degtay, min asamaai, samada. Wadakhala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa haddana soo galay, khilaafahu, isaga dabadii markuu baxay baa Ibnu Zubayr soo galay. Faqaalat, waxay tihi: dakhala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa ii soo galay, faathnaa calaya, waa i ammaanay, wawadidtu, waxaan jeclaystay, inii anii kuntu, anigu inaan ahaado, nisyan, shay xaqiran oo mansiyan, la ilaaway, wax liito oo la ilaaway inaan noqdo ayaaban jeclaystay. Yani ammaan ammaantaas iyo waxaasay diidaysaayo. Ayib, falaa tuzakuu cala Allahi axada wey. Ayib, can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha awsat, waxay u dardaarantay Cabdallahi bna Zubayr, wiilkii dee walaashya dhashay: laa tadfinnii, ha igu xabaalin, macahum, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar macooda ha igu aasin, wadfinnii, igu xabaal, maca sawaaxibii, saaxiibaday, haweenkii saaxiibaday ahaa ee xaasaskii nebiga ahaa macooda igu xabaal, bilbaqiici, meesha Baqiica. Laa uzakaa, lay ammaani maayo, Bihi ay bisababi dalika, aasidaa laygu garab aasay nebiga laygu ammaani maayo abadan, weligeed. Marka halkaas ina ammaantaas amaan ammaanta iyo waxaas buunbuunintaasay diidaysa oo ka cararaysaa. Baabun fadiilatu Zaynaba binti Jaxshin radia allahu canha. Can Caaishata radia allahu canha ana bacda azwaaji nabiy sala allahu alayh wasalam qulna lilnabiy, nebiga waxay ku yidhaahdeen: ayunaa asracu bika luxuuqa? Ayunaa taanadee ayaa asracu u degdeg badan luxuuqan haleelid bika adiga lagu haleelayo? Taayadee markaad dhimato teebaa ugu soo horayso oo waxa soo raaci doonta oo iyana soo dhiman doonta? Qaala nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adwalu kuna yadda, ta idinku gacanta dheer, ta idinku gacanta dheer. Si kaley fahmeen marka. Fa akhaduu, waxay qaadeen qasabatan, laan bay qaadeen. Qasabadu laanta dhexa ka daloosho oo maarata saas oo kale ayay qaadeen. Yadracuunahaa, xaalay ku dhudhuminayaan, gacmahooda dhudhuminayaan, ku qiyaasayaan. Fa kaanat Sawdatu, Sawda waxay ahayd adwaluhunna, adwalahunna, ta ugu dheer yadan xagga gacanta. Sawda ugu gacan dheeraatay markay gacmahooda dhudhumiyeen ee ay qiyaaseen. Facalimnaa, waxaanu ogaanay bay tihi, bacdu ay bacda dalika, marka kadib waxaanu ogaanay annamaa kaanat inay ahayd duula yadi, inuu ahaa duula yadiha, gacandheerideedu inay ahaydba looga jeeda asadaqata, sadaqada. Marka kadib baan ogaanay. Wa kaanat waxay ahayd Zaynaba laga wada kaanada marka. Wa kaanat waxay ahayd Zaynaba, waxaa la yidhaahdaa halkaas oo kale, waxaa la yidhahda culimada naxw waxay min baabi idmaari maa laa yasixu gayruhu. Daahirku inagu caawin maayo inaynu halkaas Zaynaba damiirka Zaynaba siino, laakiin waxaa la yidhaahdaa wax kale aan asaxaynin. Mar haddaan wax kale asaxaynin, waxaa asaxaya un baa la idmaaraya, leannahu cidda loo jeeda ee sadaqada jeclayd ee nebigan calayhi salaatu wasalaam gadaashii u hor haleeshay Zaynabay ahayd. Wa kaanat Zaynabu, Zaynaba waxay ahayd asracanaa, ta noogu degdega badan, luxuuqan xagga haleelidda, binabiy, nebiga la haleelo. Wa kaanat waxay ahayd tuxibu sadaqata, sadaqada mid jecel bay ahayd. Qaalat waxay tihi: fa kaanat waxay ahayd Zaynaba adwalanaa yadan, fa kaanat waxay ahayd adwalanaa, ta noogu dheeraanta badan, yadan xagga gacanta, Zaynabu, Zaynaba ayay ahayd. Liannahaa maxaa yeelay kaanat waxay tacmalu mid ku shaqaysa biyadiha, gacanteeday ku shaqayn jirtay, dadkay xadhkaha u soohi jirtay oo wax u toltoli jirtay oo waa hargahay magdin jirtay, gacanteeday ku shaqaysan jirtay. Wa tatasadaq, markaasay sadaqadaysan jirtay. Caawintaa dadka ay caawinayso ayay sadaqad ahaan ula bixi jirtay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.